Waxaa magaalada Garowe xarigga lagaga jaray Arsal Express oo ah shirkad qaada alaabaha kaargowga ah, iyadoo alaabta ka dalban kartid moobilkaaga gacanta, gurigaagana lagugu keenayo. Munaasabadda xarig jarka ayaa ka qabsantay magaalada Garowe, iyadoo ay ka qayb galeen gudoomiyaha gobolka Nugaal, taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, maamulka shirkadda, ururada haweenka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, maamulka shirkadda ayaa ka warbixiyey shirkaddan cusub qaabka ay u shaqayn doonto.
Xarig jarkaani waxa waaye shirkad company Arsal X la dhaho, Arsal Express. Arsal Express waa isku xiraha bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dhammaan dalka iyo dibaddaba. Waa isku xire adeega casriya oo cargoya international ah iyo localba. Shirkadani waa cargo ku suurtagelinaysa inaad si fudud alaabtaada uga keensato ugana dirsato meel walba aad dunida ka joogtid, dibadda iyo gudahaba. Arsalex waxa ay xarumo ku leedahay dibadda iyo dalkeena.
Gudoomiyaha ururada haweenka Puntland ayaa sheegtay in shirkadani tahay mid loo baahnaa, bulshaduna ay aada ugu baahnaayeen.
Aada waxaan ugu faraxsannahay ka qaybgalka shirkan caawa dhallinyaradu ay samaysatay oo daafurka ah. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay adeegan waa adeeg loo baahnaa, waa adeeg badanaaba ay dumarku xitaa u baahan yihiin, ragguna u baahan yihiin, waddankana looga baahan yahay. Wax badan ayaanu waxaanu lahayn hebelay boorso iisoo qaad, hebelay daawo iisoo qaad. Maanta waa laga baxay. Shirkad diyaar u ah qof walba inay wixiisa u keento oo nala xiriirtay oo aan u baahannahay ayaa horta caawa aad furteen. Khayr Allah ina siiya dhallinyaradiinan. Waxaa loo baahan yahay dhallinyarada kaletana inay horumarkan oo kale ay sameeyaan oo ay bilaabaan inay wax abuuraan sida dalku uu horumar inuu ku gaaro.
Taliyaha qaybta gobolka Nugaal Xuseen Cali ayaa ku bogaadiyey mulkiilayaasha shirkaddan dadaalkooda kor u qaadista adeegyada loo baahan yahay, isagoo ku ammaanay kuna dhiirigeliyey in ay la shaqeeyaan amniga.
Casrigaa la gaarayaayo, haddii casriga in la jaan qaadaa la rabaa, dadka aqoonta lana inay wax soo bandhigaan waa muhiim. Waxa weeye in China iyo Maraykan iyo qofku isagoo gurigiisa jooga Applekan intuu saaro inay shirkaddan u keento, waxaan umalayaa gaariga sii raaciyo diyaaraddii tigid ma loo jaray iyo waa fursado kala iman doonaa umalaynaya. Diyaarada laftigooda waa ka faa'iideynayaan iyaga wey dadka alaabta looga diray dibadaha iyo dalka.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Mataan ayaa dhalinyarada hal abuurkan keentay ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan horumarinta dalka, isagoo sheegay in shirkadani tahay mid loo baahi qabay.
Shirkaddan Arsal Express waxayna fududeynaysaa waxyaaba fara badan oo loo baahan yahay. Waxaa dhici kardha waxyaaba qofku degdeg u baahnaa ama caafimaadkiisa ku xiraa ama uu degdeg u baahnaa inay degdeg usoo gaaraan. Shirkaddan waxaan leenahay guuleysta. Waxaan idinkula dardaarmaynaa ganacsigu wuxuu u baahan yahay sabur, inaad u saburtaan, inaad dadaal badan muujisaan. Insha Allah Ilaahayna waxaan ka rajeeyaynaa inuu idinku guuleeyo.
Mahad Cabdikaafi Axmed, telefishinka MMTV, magaalada Garowe.